Walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu kaloo isku afgarannay dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Amiin waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland oo soo qaqabtay markaasi dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku howlanaayeen tahriibinta dadka iyo sidoo kale qaar la tahriibinayayba. Waxaan eegi doonaa wararka la xiriira markaasi howlgallada ciidamada Somaliland ay sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyo garoonka Hargeysa oo laga xidhay nin lagu magacaabo Ashraf Cali Nuur oo markaasi dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ah, islamarkaana kasoo kicitimay dhanka magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa dembiga iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan sababta ay u xidheen ciidamada Somaliland ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wararka ugu dambeya markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee wadanka Jabuuti. Iyo dhinaca kale, shan gabdhood oo isku qoys ah oo gaari uu ku dulmaray bartamaha magaalada Muqdisho. Dhacdo argagax leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa la tilmaamay markaasi in uu lahaa ama uu waday markaa ninka waday mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan ayaa baxsaday, kadibna waxaa markaasi lagu soo qabtay meel ka fog meeshii uu markaasi ku geystay dhibaatadaas. Waxaan eegi doonaa siday wax u dhaceen iyo guud ahaanba dhacdadaas argagaxa leh oo ka mid noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu markaasi naxdinta badnaa ee ka dhaca bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyo xiisada u dhexeysa ciidamada BSF ta iyo maamulka Puntland ciidamadiisa ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi qarka ay u fuuleen labada dhinac in dagaal toosa ay ku galaan magaalada Gaalkacyo oo la tilmaamay inay isku hayaan xilligan. Warar waxaa jira tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay weerar ba'an ku hayso maamulka Puntland. Puntlandna waa ay sheegeen markaasi in lasoo weeraray oo guud ahaanba ay u muuqato in la doonayo xilligan in maamulkaasi laga dhex bilaabo fadqalalo iyo markaasi dagaalo, si lamida markaa Somaliland oo lafteeda markaasi laga dhex wado xilligan howlo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneysa markaasi inay ku khalkhalgeliso. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriiray ayaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale maamulka Puntland warar kala duwan oo kasoo baxaya ay tilmaamayaan in xitaa magaalada markaasi Garowe loo soo diray mid kamid ah saraakiisha markaas sarsare ee ciidamada militariga ee Soomaaliya si uu markaasi magaalada Garowe uga bilaabo howlgallo. Iyo dhinaca kale, marinka Gaza ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey la gaarsiiyey 90 gaadiid oo markaasi ama gaari oo wada gargaar degdega, kuwaasoo loogu talagalay markaasi in la gaarsiiyo dadka halkaasi ku nool oo la sheegay inay xaalad halis ah oo markaasi gaajo iyo macluula ay wajahayaan, sidoo kalena ay weli wajahayaan markaasi weeraro dhanka cirka ah iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo loo geysanayo, iyadoo dunida oo dhan markaasi ay ka hor imaatay xilligan waxa ay Yuhuuddu ka sameyneyso marinka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay markaasi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo isagu ilaa hadda markaasi isla saxan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa howlgallo waxa ay ka bilaabeen gudaha Somaliland. Howlgalladan ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay kusoo qabteen dhalinyaro reer Somaliland ah oo ku howlanaa tahriibinta dhalinyarada iyo sidoo kale qaar la tahriibinayayba. Dad fara badan ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ee Somaliland sheegeen inay wadeen baryahanba howlo la doonaya in lagu tahriibiyo ama lagu markaasi guud ahaanba kaxeeyo dhalinyarada, iyadoo lasii marinayo markaasi marino halis badan oo ay naftooda qaar badan ku waayeen. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dhalinyarada ay markaa si qarsoodi ah uga baxayeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, taasoo markaasi la ogaaday. Kadibna ciidamada booliska Somaliland ayaa tallaabo qaaday oo guud ahaanba gacanta kusoo dhigay dad markaa iyagoo hawshan ku jiray ama waday. Ciidamada ayaa war ay ku daabaceen boggooda waxay ku sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo xilligan ku howlan arrimaha la xiriira tahriibinta iyo sidoo kale in dhalinyarada laga kaxeeyo markaasi dhulkooda. Walow dadka qaar markaasi marka la eego falcelinta laga sameeyey qoraalka ay soo dhigeen boolisku ay dad badan leeyihiin ama dhalinyaro fara badan, dhalinyaro ay u badan yihiin dabcan, ay dhalinyaro fara badan leeyihiin dhalinyarada ama shaqa u sameeya oo guud ahaanba ka fikir ah noloshooda iyo marka ay jaamacadaha soo dhameeyaan ay derbiyada fadhiisanayaan iyo weliba qorshe rasmi ah loo sameeyo ama hala daayo markaasi meeshay doonaan ha maraan. Waa qaar ka mid a markaasi faallooyinka laga bixiyey markaasi guud ahaan waxa ay soo dhigeen ama guud ahaan qoraalka ay soo dhigeen ciidamada booliska ee Somaliland.
Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in kooxdan lagu qabtay markaa howlgallo qorsheysan oo ciidanku ay fuliyeen, iyadoo la helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqooda, waxaana deg deg loo horgelin doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin u diray cid kasta oo ku howlan ama isku dayda tahriibinta dadka. Muwaadin, haddii aad aragto dadka arrimahan ku howlan, ciidanka la soo wadaag, ayaa lagu yidhi warkaasi. Waxaana guud ahaan markaasi Somaliland ay dooneysaa inay ka hortagto faldambiyada noocan oo kale, iyadoo wadamo waaweyn oo markaasi reer Yurub ah ay sheegeen in ay markaasi ku dhinteen sanadkan oo keliya dad fara badan oo kumanaan gaadhaya badweynta ilaa iyo markaasi badda Mediterranean-ka, ilaa iyo markaasi badda iyaduna hadda bilaabatay qorshaheeda ee Spain looga baxayo. Spain ayaa maalin dhawt waxay sheegtay inay soo badbaadisay laba doonyood oo dhammaantood markaa Soomaali ay wada saarnaayeen, 114 qof ayaa saarnaa doontaasi oo ama labadaasi doonyood oo ay ciidamada wadanka Spain ay soo badbaadiyeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland waxay sidoo kale sheegayaan in la xidhay oo gacanta lagu dhigay markaasi wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ashraf Cali Nuur, kaasoo markaasi baraha bulshada wax kusoo gudbiya. Ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ayaa qabtay ninkan oo kasoo kici timay dhanka magaalada Muqdisho. Ninkan oo inta badan markaasi u kala safraa deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale meelo ka baxsanba ayaa la tilmaama markaasi sida ay guud ahaanba xilligan sheegayaan Somaliland inuu baraha bulshada kusoo gudbiyo waxyaaba aanan habbooneyn, taasoo markaasi keenaysa guud ahaanba inuu uu fasahaadinaya oo markaasi uu waxyaabo aanan anshaxa iyo dhaqanka midna ku fiicnayn markaasi uu bulshada usoo gudbinayo, taasoo keentay inay xidhaan markaasi ciidamada ammaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa in guud ahaan dib loogu celin doono magaalada Muqdisho oo markii hore uu kasoo kici timay meelo badan oo markaasi deegaanada kala duwan ee Soomaalida ayuu soo maray. Maalin ka hor ayaa la tilmaamay markaasi inuu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadibna uu usoo markaasi dhaqaaqay dhinaca magaalada Hargeysa. Balse Hargeysa markaasi ma aha markii ugu horreysay ee lagu xidhayo markaasi dad ka imaaday dhanka magaalada Muqdisho, walow la leeyahay kani waxa uu kaga duwan yahay inuu markaasi yahay qof aanan waxyaaba aan habbooneyn markaasi kusoo gudbiya baraha bulshada ee uu isticmaalo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay dhanka magaalada Muqdisho, dhacdo argagax leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday halkaas. Waxaa markaasi ku dhintay, Allaha u naxariistee, saddex gabdhood, halka la tilmaamay in labana ay xaalad halisa ku jiraan, kadib markii uu dul maray markaasi gaadhi la sheegay markaa in uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, walow markaa iyada uunan saarnayn, haddana gaadhiga markaasi waxaa la sheegay inuu mulkiyadeeda markaa lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ilaa iyo hadda markaasi aan magaciisa aanan soo gaadhin. Waxaa markaasi gabdhahan oo ka imaaday, siday wararku tilmaamayaan, aroos ayaa waxa ay guud ahaan markaasi marayeen isgoyska Marinaayo oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna waxaa dul maray markaasi gaarigaas iyagoo saaran mooto bajaaj ama markaasi baasha yar ee saddexda lugood leh, taasoo markaasi guud ahaan ay khasaarahaasi aadka u ballaaran uu ka dhashay. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey markaasi shilalka iyo gaadiidka xawaaraha sare ku socda ayaa kusoo badanayay, walow dhacdadan lagu tilmaamay markaasi inay tahay tii ugu xumayd ee magaalada Muqdisho ka dhacda sanadahan oo dhanba, marka la eego qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba sida markaa shilkaasi uu u dhacay, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi aan la garanaynin sababta iyo cidda khaladka iska lahayd. Balse waxaa la sheegay in gabdhahaasi markaa ay halkaa ku dhammaadeen oo saddex ka mid a markaasi ay dhimatay, halka labana ay markaa xaaladoodu khatar tahay. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya ka mid ah maamulka Puntland xiisad ayaa ka taagan mar kale. Ciidamada BSF ta iyo ciidamada maamulkaasi Puntland mar walba markaas sidan ayay guud ahaanba madaxa iskula jiraan, waana markaasi xiisad kale ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo, iyadoo markii hore ay ciidamada Puntland iyo weliba ciidamadan BSF ta loo yaqaano ay ku dagaalami jireen magaalada Boosaaso, ayaa hadda waxa uu dagaalku u muuqdaa inuu u wareegay dhanka Gaalkacyo. Ciidamadan waxaa gacanta ku haya islamarkaana muddaba soo maamulayay qoyska reer Diyaano oo markaa uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya hadda, Jenaraal Asad, oo isagu markaasi marka ahaaba ninka ugu sarreeya ama guud ahaanba taliyaha ciidamadaasi, haddana markaasi ah taliyaha ciidanka booliska ee federaalka. Waxaa loo arkayaa marka in ciidamadan BSF tu aanay ku siyaasad ahayn mar walba.
Maamulkaasi Puntland, taasoo keenaysa in ciidamadan ay noqdaan markaasi ciidamo noqday budo gooni u tuman oo markaa mar walba halis ku ah dhuuntana u galay markaasi ciidamada Puntland, waana halis mar walba Puntland markaasi ka dhex samaysan. Marar kala duwan ayaa la isku dayay in ciidamadan lagu soo daro markaasi ciidanka maamulkaasi Puntland, balse waa ay ka biyo diideen. Ciidamadan waxaa inta badan gacanta ku hayay mushaaraadkooda bixiya ciidamada Mareykanka, waana ciidan mararka qaar markaasi dadka eedeynaya ay ku sheegaan inay yihiin ciidan caloosho shaqaystayaal ah oo guud ahaanba aanan dooneynin in xitaa markaasi qaab dowladeed ama qaab nidaam markaasi ay u shaqeeyaan. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamadan ayaa waxaa muddooyinkii dambe saldhig u ahaa magaalada Boosaaso oo saldhigooda ugu weyn uu ku yaalo, balse howlgallo kala duwan ayay ka fuliyaan. Saldhigyana way ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo lafteeda, markaas saldhig ayay ku leeyihiin. Waxaa inta badan ay gacanta midig u yihiin oo adeegsada ciidamada Mareykanka oo ay kala shaqeeyaan dhanka argagixisada iyo arrimahaasi, sidoo kale burcadbadeeda iyo arrimaha ayay sidoo kale kala shaqeeyaan, oo wax kastoo ay qabtaan waxay u gacan geliyaan markaasi ciidamada Mareykanka oo iyagoo maraakiib markaasi ku sugaya Badweynta Hindiya gudaheeda. Waa arrin markaasi guud ahaan ay ciidamadan muddaba kusoo shaqeynayeen. Si kastoo xaalku hadaba, hadda waxaa taagan markaasi xiisad kale oo ka taagan magaalada Gaalkacyo, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu dhawaaday markaasi xalay in ay markaasi xabad ka bilaabato gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo shalay hadal ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ayaa ciidanka BSF ku eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen dilalkii qorsheysnaa ee iyo madax jebiskii markaasi laga raystay ee ka dhici jiray Gaalkacyo. Gudoomiye Faysal Jifo Jabsade oo aan markaasi soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya eedeyntan culus ayaa sheegay in taniyo maalintii markaas shaqada laga joojiyey ciidanka BSF uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo dil ama madax jebis dambe, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inaysan weligood soo qaban qof loo haysto dilalka ka dhici jiray Gaalkacyo, isagoo intaasi ku daray in BSF ay ka daba tegi jireen qofkii lagu qabto madax jebiska si ay markaa xabsiga ay uga sii daayaan, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay fasir. Maalintii shaqada laga joojiyey ciidamada uu madaxda ka yahay Ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, midna madaxa laguma jebin, weligoodna hal qof oo markaasi madax jebis ah ma aysan soo qabanin, ayuu sheegay. Oo eedeyntaasi waa eedeyn aada u adag markaasi oo uu leeyahay raggan waxay la shaqeynayeen markaasi guud ahaanba kooxaha argagixisada ah ayaa ay garab siinayeen ama ay markaasi qayb ka ahaayeenba ama shaqadaba iyaga qabanayay. Wuxuu xusay in BSF mar walba ay u taagan tahay difaaca. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan BSF oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna xusay in BSF mar walba ay u taagan tahay difaaca midnimada iyo weliba amniga Puntland, islamarkaana aysan marnaba ku shaqeyn wax u horseedi kara xasilooni darro maamulkaasi Puntland. Labada dhinac ayaa aada markaasi xilligan isku haya, aadna markaasi xaaladooda ay usii kululaanaysaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.